Madaxtooyada Soomaaliya waxaa haatan ka socda kulan u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasiirka amniga xukuumadda Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo taliyaha ku-meelgaarka ah ee NISA sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulankan qayb ka ah, kaas oo labadii cishe ee lasoo dhaafay waday dadaallo cusub oo lagu xalinayo khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Kulanka haatan u socda madaxweyne Farmaajo iyo wasiirka amniga ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey tan iyo markii Cabdulaahi Maxamed Nuur loo magacaabay xilka wasiirka amniga, kaas oo madaxweyne Farmaajo si adag uu isaga diiday magacaabistiisa. Si rasmi ah looma oga wax ay ka wada hadlayaan, hase yeeshee xog ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu kala hadlayo wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka NISA ee ku-meelgaarka ah sidii loo dhammeyn lahaa khilaafka sababay kiiska Ikraan Tahliil iyo magacaabistooda. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli xalay madaxtooyada Soomaaliya ay kulan ku yeesheen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo muddooyinkii u dambeeyey uu ka dhex taagnaa khilaaf xoogan. Ilwareedyo muhiim ah ayaa KNN u sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku guulaystay inuu kulankan uu isugu keeno labadan mas-uul si looga hadlo xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee labada mas-uul u dhexeeya. Kulankii xalay ayaa waxaa la sheegay in heshiis hordhaca lagu gaaray, islamarkaana isu soo dhowaansho ay muujiyeen labada dhinac, waxaana la sheegay in caawa loo ballamay kulan kale oo ay isugu yimaadaan madaxdan si loo dhammaystiro arrimihii laga wada hadlayey. Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa markii hore ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil iyo weliba shaqaka joojintii Fahad Yaasiin. Dhowr jeer ayaa waxaa lagu guuldaraystay sidii khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa loo soo afjiri lahaa, hase yeeshee madaxweyne Laftagareen ayaa mar kale isku dayey dadaal cusub oo lagu soo dhammeynayo khilaafkan.